Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Go'aamadaasi oo ku aadanaa in gebi ahaanba la joojiyey bandhiga caweyseedkii lagu qaban jiray qaar ka mid ah hoteelada magaalada Burco.
Taageersannahay go'aankii ay soo saareen barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha deegaanka ee ku saabsanaa in la joojiyo hudheelada lagu tumanayo ee macaasidu ka dhacaysa habeenkii. Taas ayaanu taageersannahay oo ujeedka aanu qabannay kulankan uu yahay, maadaamaanu nahay hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu raacsannahay tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaagsanna in la isku taageero, wixii xunna markaa inaan la isku taageerin ee la isaga digo. Arrintaan caawa u fadhinaa waa taa. Hay-ad ahaan waxaanu dabada ku haynaa oo aan line minister noo ah wasaaradda ooqaafta ayaanu ka tirsannahay ee gobolka Togdheer. Waxaan ku hadlaynaa markaa taas in munkarka noocaasa dadkala soo shaacabaxay, cidday doonaanba ha noqdaane, in ininkuna cadho Ilaahay nagu dhacayso haddii arrintaa aynu ka aamusno, cudurrana ay jiraan oo ciqaab ay tahay, abaarina maanta inagu bilowdeen. Ninka yidhi waan tumanaynaa oo dhallinyaradaynu u tumaynaa oo habeen waloo jimcaaba hudheeleen uga tumaynaa, kuu doona ha noqdee, Ilaahay agtiisana waxa weeye dembi weyn buu ka leeyahay. Inuu toobad keenaanaanu u soo jeedinaynaa. Caayi mayno, fogayn mayno, waayo dadkii walaalayn wadanaha, laakiin qofka xumaanta samaynaya in la toosiyo, taasaa diintiinu amraysaa, wanaaggana loo sheego. Haddii uu soo dhaafo intaa, dowlad baa waddanka maamusha, dowladdaasunbay markaa iyadana u daynaynaa, dowladdana waa ku ammaanaynaa go'aamada ay qaateen ee wanaagga markaasi xagga wanaagga u socda, xumaantana inaga reebaya ayaanu taageersannahay guud ahaan. Boorame ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood hay-addu waa isku xidhanta, waa ka shaqeeya ilaa Berbera. Isku mabda'na waanahay, isku dastuurna waa nahay. Marka waxaan leeyahay meel walbay ka socotaa oo lagama ogola Hargeysa oo fasax ma aha, lagama ogola Boorame, lagama ogola Ceerigaabo xumaan in la sameeyo. Marka taa waa ku boorinaynaa gobolladoo dhanna inay ka howlgalaan, dowladdana la shaqeeyaan iyo wasaaradda ooqaaf. Dhallinyaradeennana aynu soo dhoweyno. Shaqay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tusaaley u baahan yihiin, in la hagay u baahan yihiin. In la fasaahadiyo ama xumaan loo horseedo oo lagu taageero oo mass media la geliyo uma baahnin dowlad ahaan iyo shacab ahaanba.
Mulkiilayaasha hudheelada oo aan kula talinayo, waxay u furteen inay risq xalaala cunaan oo risq xalaala ka helaan oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leeyahay iyagana wixii Ilaahay raalli ka yahay ee aan macsi ahayn ee aan risqiinnu xalaal ku noqonayo, waxaan leeyahay risq xalaala doonta oo si xalaala u shaqaysta. Wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ee munkara ee ummadda fasahaadinayana ka fogaada. In badan waxaa dad badan ay ka dhawaajinayaan oo ay leeyihiin Burco culimaa haysata, wadaaddaa haysta. Arrinkaasi waa been, waxna kama jiraan. Ma haysato culimo, dowladda Somaliland baa xukunta, iyagaa markaa ka taliya. Culimmadu shacabkay ka mid yihiin, masaajidaday joogaan, waajib diiniyo Ilaahay faray bay gacanta ku hayaan oo ah inay ummadda munkarkana u diidaan, wanaaggana faraan. Ninkii maskaxdiisa ay ku jirto culimaa haysato, dee nin waxaa tahay dowladda Somaliland iyo wadaadada doonaya inuu isku dhufto, laakiin isku dhufan kari maysid.
Ninka la yidhaha Jaamac Karaaciin dee wuxuu nin caalami ah oo bulshadu aad u jeceshay oo war iyo magacba leh weeyaan, oo aad loo yaqaano oo billado badan u soo hoyey dalka. Sidaa daraaddeed waxaannu ugu baaqaynaa isagoo iminka dee nin weynba inuu magaranaysa ay daaci noqdo oo magaranaysa ay dadka diinta ugu baaqo oo masaajidada dhiso oo magaranaysa ay khaatumadiisa dee ka shaqeeyo si wanaagsanaan lahayd, bacdamaaba war iyo magacu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, inuu tanna ku yeesho inuu daaci noqdo, hawsha inuu dhankaa u bedelo oo waxa magaranaysa iminka lagu xamanaya fasahaadka iyo hudheelada laga jaasayana uu iska joojiyo oo u bedelo mool ganacsi. Guri qurux badan bay dhiseen, waa ku hambalyaynaynaa, laakiin de waa inuu noqdo mid magaranaysa macsi lagu qabanaye, waa inuu noqdo mid la ganacsiga noocyadiisa faraha badan leh laga sameeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.